Munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista oo ka aflaxday madrasada Iqra ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Arday xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta sharciga ka dhammaysatay madarasada Iqra ayaa maanta xaflad qalinjibin ah loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo lagu maamusay 42 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, islamarkaana dhammaystay barashada qaar ka mid ah axaadiista iyo kitaabta diiniga, islamarkaana si heer sare ah loo soo agaasimay, ayaa waxaa kasoo qayb galay culimudiin iyo madax ka socotay Midowda Culammada Soomaaliyeed, guddoomiyaha Midowda Macalimiinta degmada Boondheere, macalimiin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ardayda dugsiga iyo waalidiintooda. Waxaana ugu horeyn qaar ka mid ah ardayda qalinjibiyaasha ahaa madasha kusoo bandhigeen cilmiga ay barteen iyo nishiidooyin.
أقرأ وأرتل وأتدبر فيما أحفظه وأتفكر، كي تعلو درجاتي أكثر، كي تعلو درجاتي أكثر، في جنة رب المنان، في جنة رب المنان. نحن فتيات القرآن.
Intaasi kadib qaar ka mid ah culimmadii iyo macalimiintii kasoo qayb galay xafladda oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa ku ammaanay maamulaha guud ee madarasada Iqra, macalimad Faaduma Maxamed Xasan, dadaalkii ay ku bixisay ardayda.
Waxaa dhici kartaa farxad daraaddeeda inaan la hadli waayo. Gabadhan dugsiga macallimadda ka ah waa ilmihii xaafadda ku soo koray oo aan naqaano, ayada iyo aabbayaasheeda iyo hooyooyinkeeda aan naqaano. Waa min fadlihi wa ixsaani. Fadhiga maanta la fadhiyo waa fadhi aada u weyn, waa fadhi qiimo badan. Xafladda markii laygu yeeray waxaa lay sheegay arday ka qalinjibiday Qur'aanka Kariimka bartay oo siiradii nebiga wax ka bartay. Waa nicmo Ilaahay nicmadiisa. Waxaa hambalyo iyo boogaadin iyo nicmo u soo hoyatay ardadaas, waalidkii dhalay iyo macallimadii wax bartay iyo macallimiintii wax baray. Waa nicmo adduun iyo aakhiro anfacaysa.
Asaani waxaan u mahad celinaynaa gabarteeyii, marna walaasheeyii, marna ardayday meel kasta ka soo gashahay ayaan u mahad celinaynaa. Juhdigay subisay iyo dadaalkay subisay Allah ka abaalmariyo, miisaanka khayaamna Allah u saaro. Waxaan haddana u mahad celinayaa waalidiintii ardada daba taagan, waxbarashada ku daba taagan.
Dareemayaa Boondheere waa u soo joogay muddo dheer, waana dareemi karayaa in ay caan ku tahay hiddaha iyo dhaqanka ama banooniga ay caan ku tahay, laakiin maanta inay caan ku noqoto diintii waa tallaabo hore loo qaaday. Macallimiintii iyo ajdaaddii uu u horeeyo Ustaad Deexey markuu xagga dhahayay hal libaax arkaysa ma godlato, cid asi ka libaaxsan anigu meesha kuma ogi.
Maanta waxayna tusisay macalimadda sunno xasana ah. Waa inaan ku dayanaa haddii aan nahay macalimiinta, waa inaan laba jibaarnaa, waa inaan mataqaanaa noqonaa kuwii waxa hadda meesha mataqaanaa laga sameeyey kuwii kasii badiya.
Waxaa kaloo u hambalyeynaa walaashayda Macalin Faadumo Maxamed Xasan oo ahayn isku waqti, isku dugsi oo hal meel Qur-aan ka soo baranay, Macalin Maxamuud kheyr Allah siiyo inta fadhiyo. Waxaana aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa dadaalka ay bixisay, sababtoo ah xaafadda way ku yar tahay maamooyinka inay wax bartaan.
Haddii aan nahay Golaha Sare Culammada Soomaaliya mise Golaha Sare Culammada Soomaaliyeed, mucallimadda Ilaahay agtiisa ayay abaalmarin iyo jaa-iso ka haysataa, laakiin waxaan ugu soo talagalnay shahaado sharaf inaan guddoonsiino ayaan macallimadda ugu soo talagalnay.
Maxaa aada iyo aada farxad ii ah Ustaad Macalin Faadume Maxamed Xasan waxqabadka ay qabatay iyo dadkii oo juhdigii ku bixiyey in wax kutubkan Siiratu Mustafa ay soo saaraan. Marka inkastoo waqtiga aad aada iyo aada cariiri u yahay barnaamijka, aniga xoogaa waqti badan waxaan rabaa in macalimadda iyo dad kale in meesha shahaado oo ku guddoonsiiyo.
Intii ay socotay xafladda ayaa waxaa shahaado sharaf iyo bilado la guddoonsiiyey macalimad Faaduma Maxamed Xasan, taasi oo ay guddoonsiiyeen mid ka mid ah mas-uuliyiintii ka socday Midowda Culammada Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha Midowda Macalimiinta degmada Boondheere.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadashay maamulaha guud ee madarasada Iqra, macalimad Faadumo Maxamed Xasan, iyadoona u mahad celisay martidii kasoo qayb gashay xafladan.
Salaan kadib, Allah ayaa mahad iskale, allihii noo dhameeyey kitaab aan muddo soo wadnay, aan xifdinay, Siiratu Lmustafa, Khulaasa Nuurulyaqiin, Safiinatu Salaa wa Safiinatu Najaah, Fiqi Lmuyasar. Afartaas kitaab ay barteen ardayda. Waxaan garaystay, igu tarbiyey macalinkayga, kitaab haddii la dhameeyo inaan ardayda aan ku guuwaawino, aan dhiirigelin weyn ku siino si ay dadaalkoodii meesha ugu sii wadaan. Haddii ardayga la dhiirigeliyo oo kitaabka uu bartay lagu dhiirigeliyo, beri waxaan usii maleeyaa inuu kitaabada kalena aada xiise u yeelan doono. Waxaa mahad iskale macalinkayga, macalimiintayda, mid kan dhintay iyo kan nool, Macalin Cumar, Allah u naxariisto macalinkayga, macalinkii Qur-aanka isoo baray. Sidoo kale Macalin Maxamuud, waa dadkii kasoo qaatay kaalin weyn mansabkan maanta aan joogo.
Markii ay soo gabagabowday xafladda ayaa waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diiniga, taasi oo ay ugu talagashay madarasada in lagu dhiirigeliyo ardayda. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.